Mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn raggii lahaabaa Berbere jooga. Ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba hadli kalaana ma jiraan jecla, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray dee isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, oo ah xisbi lagu soo faa'iiday oo doorashadaa dhacday maanta la'aantii ayna qabsoonteen. Intaa haddaan kaga gudbo taa, dhammaan saxaafadda iyo inta iga daabanaysa baraha bulshada, mid dhow iyo mid dheerba, waad salaamantiin, iyo inta Somaliland iga maqlaysaaba. Laba qodob ayaan maanta ka hadlayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo labaduba khuseeya degmada Berbera ama magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka ah ee aan ka ahay mudanaha deegaanka. Waa ta koowaadee, waxaan filayaa inaan ahay buddigaha Berbera, hadday tahay dhan siyaasadeed, taariikhdii hore iyo tanaan maanta taaganahayba. Qoyska aan ka soo jeedo oo inoogu dambeeyey, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Berberi ku dhisantayna waxaanu u ahayn reer ahaan, anuu aan ka xigsanayn bulshada inteeda kale ama ragga gobolka igula nool, buddigaheedii baanu ahayn. Hadday tahay xorriyad raadintii, hadday tahay heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo markii dambe kii lagaga saarayba. Araarintaa waxaan uga dhiganayaa horta Berbere kaasaan u ahay. Maanta labada qodob ee ahaan ku soo dhowaaday aan ka hadlayaa waxa weeyaan laba qodob oo labaduba maanta ishiyoogoodu taagan yahay, ii muuqdo, miidhiyahana maalmahan dambe xoog ugu jiray. Midi waa ta koowaade, waxa weeyaan maamulka dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddii aan ku horreeyo, anoo la hadlaya inta ay khusayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ugu horreeyo iyo inta ka hoosaysaba. Berbera qoyska aan ka soo jeedo, taariikhda intii Berberi joogtay laba jeeraa naloogu yimi, labadabana annagaa oggolaannay. Mar waxay ahayd wakhtigii Siyaad Barre, waxaa loo baahday maareeyaha dekedda. Waxaanu war bal maanta aynu ka yarnasanoo nin Somalilandara ayaa loo dhiibo, Cali Micaad la odhan jiray oo reer Gabileya. Tii labaad ee nalagu tarraxaana waxay ahayd dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Taa taladeeda qayb baan anigu ka ahayo, marxuumku wuu igala tashaday. Cali Miicaad oo ahaa ninkaa hore wakhtigii Siyaad Barre madax ka noqday maareeyaha dekedda ayaan ku idhi ninka wacan baan kuu hayaa. Wuu u qaadan waayey marxuumkiina Cigaal, Allah yarxamo. Waxaan u ishaaray ninkii uu doortay maalintaa oo ila qaatay dhammaantood, Aadan Madar Caynaan buu ahaa oo isaguna Gebilay ka soo jeeday. Haddaan ku talax tago, labaduba laba nin oo Subeero wala iyaguna ahaa oo weliba Jibriil Abokor ahaa. Labadaa ninbana intay dekedda Berbere u qabteen, kuwa iyagii joogay mid ka dambeeyey iyo mid ka horreeyey toonna umay qaban. Cabdiraxmaan iyo dawladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiyaha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay waa hadday jirtabe dekeddii cid kalea loo magacaabayaa. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray dee isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay weli waan joogaa Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba. Waxaan kaloo raacinayaa intaanan dekedda ka bixin, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn raggii lahaabaa Berbere jooga. Ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba hadli kalaana ma jiraan jecla. Haddaan ka gudbo taasi, dekedda kaga gudbo arrinteedii, waxa raaca dawladdii hoose aan ka tirsanaa oo reer Berbere u yaqaanaan daartar tuurta leh. Daartar tuurta leh dee annagunbaa fadhiyeynay.
Daayeerkuunbaa fadhiyey haddaan sii anaan kala qaadin. Halkan waxaan arkayaa maalmahan maalintii horee daarta tuurtale aanu maayarka maanta weli fadhiyo u doorannay, aniga mooyaane 12-ka kaleba Hargeysay kaambayn kaga jireen. Aasif, waan ka xumahay halkii laga doortay inay ka soo hayaameen oo ku shirayeen maalintaa hore, maalintaa kii ka hadhay anuu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa ama aan ka warhayaa labada dhinacba, maadaama aan ka tirsanahay, in ay qaarna layleeyahay waxay joogaan Boorame, qaarna hudheellada Hargeysay hurdaan. Labadaba anaa u odaya baan leeyahay. Halkii loo doortayna aniga iyagaba waa Berbera. Hadduu yahay kii hore aanu u saaray iyo hadduu yahay ragga kale kula tartamayaba, iyagana miidiyaha maanta waxaan u marinayaa oo aan leeyahay, waan ku celcelinayaa, xeerkii waa jebiseen. 12-kiinuba haddaad munayaasha goodaha deegaanka tihiin, waa jebiseen xeerkii ismaamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka ee dhigayay inaan golayaasha la qaybin. Qodobkaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan ku soo khatimayaa oo aan leeyahay, war goluhu isagaa kuwii horena doortay, ka dambe imanayaan haddii ay dhacdabana isagaa dooran doona. Berberaha inoo ahaataan leeyahay kuwa iyagaa. Haddii ay weydiin lahayn su'aalo maanta umaan bixin, aad i weydiin lahaydeen adigu maxaad doonaysaa? Anigu korkaygu waa wada ciro. Waan maalintii hore nasiibkuunba ay keenaya reerkii oo iga maarmi waayey, gobolkana in badan ay de iyaduna ay caleema saartay. Hankaygu aniga maayar wuu ka wen yahay, ducaqabo wasiirra wuu ka wen yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.